Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Maanta waxaa noo hayaa saliid timaha aad ugu fiican. Saliidan marka waxaa waaye saliid oo fitamiinaad badan leh, borotiin leh, xadiid leh, omega 3 leh. Saliid marka waxa waaye oo nafaqa leh oo timaha salka hoose kasoo nafaqeynaysa, yani tinta meesha ay kasoo baxayso ay kasoo nafaqeynaysaa. Timahaaga haddii ahaayeen timo oo qaleel ah, tinta waa ku qoynaysaa. Haddii tinta ay kaa go-aayeen, ay kaa sisiibmayeen ama ay kaa jajabayeen, maasha Allah, timaha nafaqay kuu siinaysaa, wayna kuu bixinaysaa, way dheereynaysaa. Saliidan waxaa waaye saliid iska sahal ah, basiid ah. Laba shay bas le aan ka sameynayno, labada shayna oo guryaheena aan laga weyneynin oo badana guryaha noo yaalaan. Marka labada shay waxa waaye sisin iyo flaxseed waaye. Sisinta macruuf waaye asxaabta, anaka dhammaanteen waa wada naqaanaa sisinta, wadankeena ka baxdaa, si yacni si fiican oo isticmaalnaa. Laakiinse flaxseedka waxaa jiro in oo gabdho badan markasta ay soo weydiiyaan flaxseed. Marka waxaa la dhahay wadankeena waa laga helaa, way taalaa. Magaceedana waxaa la dhahaa, laba magacay leedahay. Marka magaceeda waxaa la dhahaa qoondar, yacni dadka qaar waxay u yaqaanaan qoondar, dadka qaarna waxay u yaqaanaan saliid. Wadankana way taalaa. Marka labadaas shay besaan ka sameysanaynaa, faa'iidadoodana wax lasoo koobi kara ma aha asxaabta. Soo dhawaada marka insha Allah, faa'iidada ay leeyihiin gadaal aan kaga sheegayaa. Waatana asxaabta, maanta saliideena labadan shay aan ka sameysanaynaa, waana laba shay oo timaha muhiim u ah oo timaha si degdega u bixinayaan. Baaquligan waxaa iigu jiro flaxseed oo 3 qaade ah, kana waxaa iigu jiro isna sisin oo 3 qaade ah. Marka waxaan ka isticmaalaynaa flaxseedka 3 qaado, sisintana 3 qaadaan ka isticmaalaynaa. Waxaa kaloo meeshan ii yaalo saliid saytuun. Marka saliid saytuunkan ku qasanaynaa, aan isticmaalaynaa insha Allah, fitamiinaadkan aan uga soo baxsanaynaa. Marka hore waxaan sameynayaa sisintaan soo dubaya, waana soo shiidayaa. Laakiin flaxseedka dubid iyo shiididba ma u baahno, sidiisa la ku isticmaalaynaa insha Allah. Sisinta waa tana asxaabta, dabgaaban aan ku dubayaa. Marka sisinta waxaa waaye 3 qaado, flaxseedka isna waxaa waaye 3 qaado. Waxaa la rabaa labadoodaba inay isla ekaadaan oo la isla ekeysiiyo. Marka dab aad u gaaban aan ku dubayaa. Wax yar adi waxaa la sugayaa intay carafteeda kasoo baxayso, yacni wax yaraa la dubayaa, wax badan ma u baahna in la dubo. Kadibna waa shiidaya. Marka shiiditaanka ma aha shiiditaan badan ma aha, hal mar le makiinada u daaraya bas. Waxaa la rabaa wax yar le in la shiido bas. Waatana markii aan soo shiidan waxaa waaye ma u baahna in aad loo shiido, wax yar le la rabaa makiinada inaad tustid. Meeshan waxaan kusoo diyaarsaday dhalo. Marka dhaladan waxaa waaye dhaladii aan ku qasalahayna saliidda. Si fiican aan usoo dhaqay, waana soo qalajiyey, si fiican aan usoo qalajiyey. Yacni laazim waxaa waaye dhalada markii aad nadiifisid kabacdi haddana inaad si fiican u qalajisid, laakiin haddii dhalada ay biyo leedahay waxa waaye markii saliidda lagu qaso waxaa dhici karta bacteria inay ka dhalato. Marka waxaa fiican dhalada markaa dhaqdid kabacdi haddana inaad si fiican u qalajisid ee qaleel ku ahaato insha Allah. Sisintii hadda ku shubtay oo saddexda qaado aheeday. Waxaa kaloo ku shubayaa flaxseedka. Flaxseedkaasna waxaa waaye 3 qaado. Flaxseedka marka waxaa waaye in la dubo iyo in oo la shiido ma u baahno. Marka flaxseedka waxaan ku isticmaalaynaa sidiis laan ku isticmaalaynaa, aan dhalada kula shubanaynaa. Flaxseedka asna waxa waaye 3 qaado ama saliid ama qoondar, nin walba soo u yaqaano. Asna waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado. Yacni saliidan waxa waaye saliid aad u fudud waaye, laba shay bas le aan ka sameynayno, haddana faa'iidadeeda cajiib ah oo lasoo koobi karin. Sisinta waxa waaye xadiid badan ay leedahay, dhiiggana waa soo celisaa. Waxa waaye xadiidkana waxa waaye timaha go'aaya aad ay ugu fiican yihiin. Qofka marka tinta ay ka go'ayso waxa waaye xadiidka wuu saacidayaa timaha. Waxa waaye haddii markan xadiidka aad badsatid, timaha way ku istaagayaan, go'itaanka way ka istaagayaan, wayna kuu baxayaan, way kuu dheeraanayaan tinta. Maasha Allah, waxa waaye sisinta faa'iidadeeda faa'iida lasoo koobi kara ma ahan. Yacni fitamiinaad badan ay leedahay, borotiin ay leedahay, xadiid ay leedahay, calcium ay leedahay. Flaxseedka ama qoondarka asna waxa waaye fitamiinaad badanaa ka buuxo. Waxaa kaloo laga helaa saliidda omega 3. Saliidda omega 3-gana waxa waaye saliidaha ugu fiican ay ku jirtaa. Waxaa laga helaa saliidda laga helo waxa waaye malaayga oo salmonka, yacni saliid qaali ah waaye oo maasha Allah aad iyo aad timaha ugu fiican, wejiga u fiican oo kaali iska arag ah. Aa laga helaa qoondarka ama flaxseedka ama saliid, ninba soo u yaqaano. Waxa waaye waxaa uu soo celcelinaya waxa waaye macnaata oo saddexda magaca uu sheegaya. Yacni gabdho badan oo waxaa jiraan janarka ku xiran oo daa'iman isoo dhahaan maxaa la dhahaa flaxseed, maxaa la dhahaa saliid, maxaa la dhahaa, waxyaalahaas isoo dhaheen. Marka waxa waaye saddexdaba waa la dhahaa, flaxseedna waa la dhahaa, qoondarna waa la dhahaa, saliidna waa la dhahaa, bisir kutaanna waa la dhahaa.
Marka waxaan u isticmaalaynaa saliidda saytuunka. Saliidda saytuunkan korka ugu shubaynaa. Marka qiyaastii waxaan ku shubaynaa hal bakeeri oo buuxo oo saliidda saytuunkan ku shubaynaa, ku qasaynaa. Kadibna si fiicana u qasayaa, si fiicana loo walaaqayaa si ay si fiican iskugu dhex galaan. Si fiican markii loo walaaqo, si fiican la iskugu qaso, kabacdina waxaa la sameynayaa, waa la xirayaa. Waxaa lagu xirayaa, ani hadda waxaan ku xirinayaa iskaalsa ii taalo. Iskaalsa waxa waaye yacni ugu talagalay marka saliidaha aan qasaayo inaan ku xiro. Haddii aad rabtid iskaalsa u isticmaali kartaa, ama haddii kale waxaa u isticmaalaysaa waraq aluminiumka u isticmaalaysaa. Waraq aluminiumkana maasha Allah yacni si fiican u daboolaya, mugdi u sameynaya. Calashaan waxaa la rabaa saliidda mugdi inay aragto, iftiinka laga qariyaa la rabaa. Marka saa camal aa u xirtid, kadib haddana waxaa gelinaysaa in armaajada oo waxaa gelinaysaa jikada, armaajada jikada ku dhaafaysaa. Yani waxaa la rabaa 4 beri, 5 beri camal inay armaajada jikada ay kuugu jirto. Maalin kastana waxaa sameynaya, adoo furin waa soo qabanaya, waa ruxaysaa. Adoo furin marka ma furaysid, sideeda la iyadoo iskugu daboolna soo qabanaysaa, waa ruxaysaa, meesheeda ku celinaya. Marka yacni 4 maalin ilaa 5 maalin kadib khalaas waay. Marka saliidda jaa-is ay ku tahay, waa soo bixinaya, waa miiraysaa. Markaa miirtid waa isticmaalaya, markaas toosaa u isticmaalaysaa. Isticmaalkeedana waxaa waaye laba si u isticmaali kartaa. Waxa waaye marka hore tintaa ka buuxinaysaa, waa ku masaajeyne, bacaa ku dabooleysaa. Kabacdina waxaa ku haynaya 4 saac, 5 saac meelahaasaa ku haynay. Kadibna waa iska soo dhaqaysaa. Ama waxaa u isticmaali kartaa si caadi u isticmaali kartaa, yacni saliid oo si toosa u isticmaalaysa u isticmaali kartaa, laino saliidan waxa waaye riixad ma laha, ur ma laha, si toosa u isticmaali kartaa. Iyo saliidaha caadiga isticmaal si loo isticmaalo kale u isticmaalaysa. Wax yaraa gacanta ku shubnaysa, maalin kasta isticmaali kartaa, habeenkii isticmaali kartaa, maalinta subaxda waa isticmaali kartaa. Yacni riixad ma laha, maasha Allah. Tintana jileecay kaaga dhigaysa, waana kuu bixinaysaa, waa kuu dheereynaysaa. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin videogeena maanta inaad ka wada hesheen. Saliidda waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, waxaa waaye saliid muqamar waaye iidane oo saas loo qamiirinayo, yacni laakiin waqti dheer ma la sugaayo sida saliidda hore aan soo geliyey oo yacni waqtiga dheer u baahneed. Tan waxay u baahan tahay bas 4 beri le bas inaad u sugtid ama 5 beri u sugtid, kabacdi toos u isticmaashid. Si toosna waa u isticmaali kartaa. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ka faa'iideysta videogana insha Allah. Like dhaha, like-ta ha ka tegina. Waxaan oo balan insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.